Xildhibaan Kuruuje, waxaad la socotay ilaa xalay sawirada la arkayay xisbiga Kulmiye. Markii golaha lasoo galayna waad ka codaysay, dad badan waxay ku noqotay arrin mucjisa. Bal sideed u aragtaa?
Xisbiga Kulmiye waanahay, xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye, xildhibaan ka soo baxay Kulmiyaanahay. Laakiin golaha marka la fadhiyo, xildhibaanku aragtidiisa uu isleeyahay danta qaranku halkay ku jirto, siduu inoo sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare, ayuu ka codeeyaa. Sidii aan danta qarankeen ku dhaartay u arkay baan u codeeyey. Mar walbana taasaan u codaynayaa. Danta qaranka waxaan u arka mar walba, anigoo aan qof eegin oo xisbi eegin oo qabiil eegin oon wax kala eegin oo danta qarankuun eegaya, taasaynu isku baranaynaa, taasaana inoo ballana.
Xildhibaane, sida sawirada xalay ka muuqday, Faratoon ciddii taageersanayd ee uu soo bandhigay qayb ayaad ka ahayd. Ma markii golaha aad timi ayay wax kugu dhasheen oo isbeddeshay? Maxaa siiya, maxaa khaldan?
Aan ku sheexo, Faratoon waa saaxiibkay. Laba xildhibaan oo golaha wakiiladaa baanu nahay, laba xildhibaan oo xisku xusbiga baanu nahay. Xalay waanu wada joognay, iminkana waanu wada joognaa, hadda marnowna waanu israacaynaa, waanu wada soconaynaa. Laakiin taa codku kuma xidhna, codku ikhlaas iyo diin buu ku xidhan yahay, taasoo ah danta qaranka maxaad u aragtaa? Anigu nin loo yaro baan ahay. Danta qaranka waxaan u arkaa isu dheelitirka hay'adaha dowladda, taasaanan coday in hay'adaha dowladda noqdaan kuwa ismiisaama.
Xisbigaaga iyo adiga oo xisbiga Kulmiye ka soo baxa, xildhibaane, dhinac bay ahaayeen. Ma aaminsan tahay xisbigaagii inaad ka leexatay oo meel aan xisbigaagii xildhibaanadii aad ka soo wada baxdeen aanay raalli ahayn inaad adigu martay?
Horta waxaa la raali gelinayaa xisbiga maaha, waa Ilaahay. Anigu Ilaahay baan raalli gelinayaa. Xildhibaanada saddexda xisbina iyagoo isku jira, mid walba saddexda xisbi xildhibaano ka soo baxay baa ayaa guddoomiyaasha u codeeyey. Keligeenna maan ahayn nin xisbigiisa la aragti noqon waaye. Xisbi walba, dhinac walba saddexda xisbi way ku dhammaayeen, waana golonnimo, golonimaa lagu codeeyey iyo qof iyo xildhibaan walba siduu danta u arkayey.